Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halka aad nagala socotaan waa Somali Cable. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Weydii oo asbuuc walba hadaha oo kale aad ka daawan doontaan Somali Cable. Anigoo Hodman Cadceed Gella ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Xarunta hadda aan taagana barnaamijka idinkaga imaanaya waa magaalada Jigjiga oo ujeedaan taalada Sayidka. Su'aalaha barnaamijka maanta waxay noqonayaan: rag iyo dumar maxaa u dhexeeya? Iyo weliba sidoo kale, geelu marka uu ciyo waxaa loo yaqaanaa olol, lo'du marka ay cidana waxaa loo yaqaanaa banaaxi, sidoo kale farduhu markay ciyaan maxaa loo yaqaanaa? Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Weydii Somali Cable. Waxaan ku weydiinay, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay: rag iyo dumar maxaa u dhexeeya?
Rag iyo dumar waxaa u dhexeeya magta. Magta u dhexaysa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, rag iyo dumar maxaa u dhexeeya?
Rag iyo dumar farq weyn baa u dhexeeya, Ilaahay baa kala caddeeyey. Magacayguna waa Cali Cabdi Axmed. Waa rag waxaa weeyaan iyo dumar bay kala yihiin. Waxaa u dhexeeyana waa dee rag iyo dumar bayba kala yihiinba. Dumarna waa dhadig, ragna waa lab. Saas waxaasaa u dhexeeya.
Aad u mahadsantahay. Su-aasha labaad ayaan ku weydiinayaa: geelu markuu ololaya waxaa la yidhaahdaa, geelu markuu ciyayo waxaa la yidhahdaa olol, sidoo kale lo'du markay ciyaysa waxaa la yidhahdaa banaaxi, farduhu markay ciyaan maxaa la yidhahdaa?
Farduhu markay ciyaan danan baan u aqaanaa.
Ku bilaabaya magacaaga. Farxad ayay noo tahay nagala qayb qaadatay barnaamijka. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: rag iyo dumar maxaa u dhexeeya?
Walaal, magacayga waa Yunis Cali Qaabil. Walaal, waxaa u dhexeeya rag iyo dumar garan mayna su-aasha, walaal.
Su-aasha labaad ayaan guda galaynaa. Geelu markuu ciyo waxaa la yidhaahdaa olol, sidoo kale lo'du markay ciidana waxaa la yidhahdaa banaaxi, farduhu markay ciyaan maxaa la yidhahdaa?
Farduhu markay ciyaan waxa reen bala reen. Haa.
Aad ayaad u mahadsantahay. Rag iyo dumar maxaa u dhexeeya?
Okay, rag iyo dumar waxaa u dhexeeyo wadaagga ay wax wadaagayaan sida haa.
Okay, aad ayaad u mahadsantahay. Su-aasha labaad ayaan ku weydiinayaa. Geelu markuu ciyayo waxaa la yidhahdaa olol, sidoo kale lo'du markay cidana waxaa la yidhahdaa banaaxi, farduhu markay ciyaan maxaa la yidhahdaa?
Janan, janan, haa.
Janan.
Haa.
Waxaa ka qayb qaatayaasha barnaamijka kusoo biray Maxamed Ubax Gardarre oo ah nin wariyaha dhalinyara. Maxamed Ubax Gardarraaye.
Aa ku salaamaya Hodar. Marka koowaad barnaamijka waa ku dhowahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ah: rag iyo dumar maxaa u dhexeeya?
Hodanay, su-aasha rag iyo dumar maxaa u dhexeeya haddaan isku dayo, runaantee dee rag iyo dumar waxa u dhexeeya waxay noqon kartaa dee raganimo iyo dumarnimo un, dee wax kale aan ku sheega ma garanayo.
Aad iyaad u mahadsan tahay. Geela oo ah boqorka xoolaha Soomaalida ay dhaqato markuu ciyayo waxaa la yidhahdaa olol, sidoo kale looda waxaa la yidhahdaa banaaxi, fardaha maxaa la yidhahdaa?
No, fardaha inkastoo horta fardaha aan isku fiicnayn, haddana waxaan u malaynayaa farduhu cigooda in loo yaqaano danan in loo yaqaano u malaynayaa.
Aad iyaad u mahadsan tahay Maxamed Ubax Gardarro. Wuxuu sheegay inuusan farda dhaqato ahayn.
Magacaygu saddexaan waa Anas Makhtal Aadan. Rag iyo gabdhaha waxa u dhexeey waa dumar iyo rag unbay kala yihiin. Waxa u dhexeeya waa la wada garanayaa.
Aad iyaad u mahadsan tahay. Su-aasha kale ayaan guda gelaynaa. Geela oo ah boqorka xoolaha Soomaalidu dhaqato marka uu ciyo waxaa la yidhahdaa olol, sidoo kale looda waxaa la yidhahdaa banaaxi, fardaha maxaa la yidhahdaa?
Taas ma garanayo. Haa, taa ma.
Aad iyaad u mahadsan tahay. Ma garanaya, aqoonta iyo kamida soo dhawaab. Rag iyo dumar maxaa u dhexeeya?
Magacaygu waa Maxamed Waliid Cabdi. Rag iyo dumar waxaa u dhexeeya ragguna waa rag, dumarkuna dee waa dumar, oo waa laogyaho ragna dumarkuba ayaa rag, ragga dumarka haweenka minaha raggunbaa dhaqo. Farqiga u dhexeeyana haween waa gurijoog, ragna waa soo shaqeeye. Sidaasoo kale farqiga u dhexeeya.
Aad iyaad u mahadsan tahay. Su-aasha kale waxay dhahaysaa sida tan: geelu markuu ciyo waxaa loo yaqaanaa olol, sidoo kale loodu markay cidana waxaa loo yaqaanaa banaaxi, fardaha markuu ciyo maxaa loo yaqaanaa?
Fardaha markay ciyaan, su-aasha wallaahi ma garanayo.
Rag iyo dumar waxaa u dhexeeya farqi weyn, muuqaalka guud baa u dhexeeya. Ragna waa rag, dumarna waa dumar. Su-aashaas ila tahay ta koowaad.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxay u dhacaysaa sida tan: geelu markuu ciyo waxaa loo yaqaanaa olol, sidoo kale loodu markay cidana waxaa loo yaqaanaa banaaxi, farduhu markay ciyaan maxaa loo yaqaanaa?
Fardaha waxaa loo yaqaanaa danan.
Aad iyaad mahadsan tahay. Geelu markuu ciyo waxaa loo yaqaanaa olol, sidoo kale loodu markay cidana waxaa loo yaqaanaa banaaxi, farduhu markay ciyaan maxaa loo yaqaanaa?
Danan baa loo yaqaan.
Su-aasha labaad: rag iyo dumar maxaa u dhexeeya?
Rag iyo dumar dee farqi weyn baa u dhexeeya. Dumar iyo rag bay kala yihiinba. Farqi weyn baa u dhexeeya rag iyo dumar.
Farxad ayay noo tahay inaad nagala qayb qaadatay barnaamijka Weydiiya Somali Cable, anagoo weliba ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimadda Soomaali Galbeed. Su-aashan ku weydiin waxay noqonaysaa: rag iyo dumar maxaa u dhexeeya?
Bismillahi raxmaan horta magacaygu waa Jaamac Daahir. Waad ku mahadsantihiin. Haddaan isku dayo, waxaa u dhexeeya magac iyo magta baan u malaynaya inay tahay.
Rag iyo dumar maxaa u dhexeeya?
Rag iyo dumar wax badan baa u dhexeeya. Guur baa u dhexeeya, waxaa u dhexeeya awlaad baa u dhexaysa. Maasha Allah, Ilaahayna wuxuu u dhexaysiiyey waxyaabo badan, kalgacal wax badan. Intaasun baan.
Aad baad umahadsantahay. Su-aasha labaad aan ku weydiin waxay noqonaysaa: geelu markuu ciyo waxaa la yidhahdaa olol, sidoo kale waxa weeye lo'du markay cidana waxaa la yidhaahdaa banaaxi, farduhu markay ciyaan maxaa la dhahaa?
Farduhu markay ciyaan, wallaahi gurxan baa mana gurxan miya, muxuu ma aqan.
Magacayga Mukhtaar Ibraahim baa la yidhahdaa. Rag iyo dumar dee waxaa u dhexeeya awlaad.
Aad ayaad u mahadsantahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, geelu markuu ciyo waxaa la yidhaahdaa olol, sidoo kale lo'du markay cidana waxaa la yidhahdaa banaaxi, farduhu markay ciyaan maxaa la yidhahdaa?
Danab. Danab.
Danab mase danan?
Danan.
Danan. Aad baad u mahadsantahay.
Rag iyo dumar waxaa u dhexeeya waxyaabo badan uu Ilaahay koobay, waxyaabo badan uu Ilaahay koobay iyo awlaad badan baa u dhexaysa iyo waxyaabo badan uu Ilaahay siiyey ayaa u dhexeeya.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, horta weligaa baadiye ma aragtay adigu?
Baadiye waan tegey.
Waa tagtay. Oo su-aashan dabcan baadiyaha la xiriirtaa. Geelu markuu ciyayo waxaa la yidhahdaa olol, lo'du markay ciisana waxaa la yidhahdaa banaaxi, farduhu markay ciyaan maxaa la dhahaa?
Danab.
Yaa.
Danab.
Danab. Barnaamijka weydiiya ee Somali Cable, annagoo weliba ku sugan magaalada Jigjiga. Waxaan ku weydiin, su-aashan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, rag iyo dumar maxaa u dhexeeya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa la yidhahdaa Abshir Sheekh Aadan Axmed Carre. Ragga iyo dumarka waxaa ka dhexeeya dee xidhiidh dhalashaa.
Maxaa ka dhexeeya maan maxaa u dhexeeya?
Waxaa u dhexeeya
Rag iyo dumar maxaa u dhexeeya?
Dee waxaa u dhexeeya meherka iyo islaamnimada.
Aad u mahadsan tahay. Geelu markuu ciyay waxaa la yidhahdaa olol, lo'du markay cidana waxaa la yidhahdaa banaaxi, farduhu markay ciyaan maxaa la yidhahdaa?
Farduu markuu ciyayo danan baa la dhahaa.
Rag iyo dumar maxaa u dhexeeya?
Waxaa u dhexeeya farqi dee la ogyahay, sharcigaa u dhexeeya. Marka waxa weeye in wixii sharciga ku habboon hablahuna ay yihiin diintaynu fartay unbay gooni ku yihiin, ragguna wixii Alla faray ama amiirta Allaba kaga fadilay bay yaa mudnaanta leh.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha labaad ayaan ku weydiinaya waxay u dhacaysaa sida tan: geelu markuu ciyo waxaa loo yaqaanaa olol, sidoo kale lo'du markay cidana waxaa la dhahaa banaaxi, farduhu markay ciyaan maxaa loo yaqaanaa?
Waa danan, danan baa leeyahay.
Danan baa la yidhahdaa. Aad baad u mahadsan tahay. Farxad inay tahay barnaamijka laga qayb qaadatay. Rag iyo dumar maxaa u dhexeeya?
Yaa.
Rag iyo dumar maxaa u dhexeeya?
Rag iyo dumar wax u dhexeeya ma aqaanaani. Rag iyo dumar wax u dhexeeya ma aqaanaani, ma garanaya.
Su-aasha labaad baan ku weydiinayaa. Geelu markuu ciyo waxaa la dhahaa olol, lo'du markay cidana waxaa la dhahaa banaaxi, farduhu markay ciyaan maxaa la dhahaa?
Way dananayaan baa la yidhaha.
Way dananayaan baa la yidhahdaa.
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Rag iyo dumar, rag iyo dumar dee u badan baa dhexeeya markaas.
Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, geelu markuu ciyo waxaa la yidhahdaa olol, sidoo kale lo'du markay cidana waxaa la yidhahdaa banaaxi, farduhu markay ciyaan maxaa la yidhahdaa?
Fardu markay ciyana danan baa la yidhahdaa. Haa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Magacaygu waa Farxaan. Rag iyo dumar haddaan su-aashaas ku dayo, waxay noqonaysaa waxaa u dhexeeya labeeb baan malaynaya, saan aaminsanay.
Labeeb.
Haa.
Geelu markuu ciyo waxaa la yidhahdaa olol, sidoo kale lo'du markay ciisana waxaa la yidhaahdaa banaaxi, farduhu markay ciyaan maxaa la yidhahdaa?
Danan baa la yidhaahdaa. Geenyadii way danantay baa la yidhaahdaa. Geenyadii way dananaysaa baa la dhahaa. Way dananaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha kale aan ku weydiin waxay noqonaysaa, rag iyo dumar maxaa u dhexeeya?
Rag iyo dumarka waxaa u dhexeeya kolka ahmiyad ahaan la yidhaahdo xagga dhaqankeenna muslimiinta meherka u dhexeeya iyo ahmiyad jacayl ah oo labada shakhsi dhex yaalla oo ama qofka dumarkaa lagu abuuri karo amaaseenoo aragtidooda uu ka dhalan karaa.
Rag iyo dumar waxaa u dhexeeya Ilaahay baa iskugu talagalay, waa lab iyo dhidig Ilaahay uu iskugu talagalay. Jacayl wax la yidhaah baa u dhexeeya, inay labada qof isjeclaadaan, inay ismehersadaan, dabadeed inay wada ubad ay helaan, faa'iidada koowaad, reerna ay wada dhaqaan ayaa u dhexeeya.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, geelu markuu ciyo waxaa la yidhaahdaa olol, lo'du markay cidana waxaa la dhahaa banaaxi, farduhu markay ciyaan maxaa la yidhahdaa?
Farduhu markay ciyaanna waxaa la yidhahaa way dananayaan.
Waan ku faraxsanahay inaad nagala qayb qaadatay barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, rag iyo dumar maxaa u dhexeeya?
Magacaygu waa Khaliif Sheekh Ibraahim. Rag iyo dumar waxaa u dhexeeya jacayl baa u dhexeeya, xiisiya kalgacal iyo xubbi baa u dhexeeya. Anusaan fahansana waa sidaa.
Mahadsan tahay.
Waana lab iyo dhadig, dee kolley waa isu baahan yihiin, waa sidaa.
Su-aasha labaad baan u gudagelaynaa. Geela markuu ciyo waxaa la yidhahdaa wuu ololaa, sidoo kale lo'du markay ciisana waxaa la yidhahdaa way banaaxidaa, farduhu markay ciyaan maxaa la yidhahdaa?
Haa, fardahaniyow dee kolley qarnigayga kolley way ka horrey, laakiin geela baan wax ka sheegi karaa. Ma garatay? Geelu markuu ololaayo waa marka nirgaha laga reebo, uu ka reebka yahay ama eerdhabanka yahay, waa kaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waa gabadhii ugu horreysay ee ka qayb qaadata barnaamijka Weydii intii maanta aan ku sugnaa Jijiga een dadkan su'aalahan dadka weydiinaya. Abba ay ku bilow magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhaha Foosiye Cabdisiyaad.
Kaamirada fiiri, aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay u dhacaysaa sida tan: rag iyo dumar maxaa u dhexeeya?
Rag iyo dumar, rag iyo dumarka dee faqri weyn baa u dhexeeya. Dee ragguna waa ya dee walaalay, rag iyo dumarka, rag iyo dumar, dee rag iyo dumar Ilaahay baaba rag iyo dumar ka dhigoo faqri weyn baa u dhexeeya. Isku mid ma noqon karaanba markaa ma garanay.
Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa geelu markuu ciyayo waxaa la yidhahdaa olol, sidoo kale lo'du markay cidana waxaa la yidhahdaa banaaxi, farduhu markay ciyaan maxaa la yidhahdaa?
Farduhu markay ciyayaan walaal ma garanayo anu, fardiya geel iyo lo midna ma garanayaba.
Rag iyo dumar maxaa u dhexeeya?
Rag iyo dumar nabad baa udhaxaysa.
Nabad baa u dhexaysa.
Haa.
Aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha labaad baan ku siinayaa: geelu markuu ciyayo waxaa la yidhahdaa olol, lo'du markay cidana waxaa la yidhahdaa banaaxi, farduhu markay ciyaan maxaa la yidhahdaa?
Farduhu markay ciyaan ma garanayo wallaahi.
Farda dhaqata maad ahayn baa umalaynaya.
Maan dhaqana.
Rag iyo dumar maxaa u dhexeeya?
Rag iyo dumar dee farqi weyn baa u dhexeeya. Dee wakaa farqi weyn baa u dhexeeyo. Dee farqigaasoo ah dee haweenkuna waa haween, ragguna waa rag de wakaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa geelu markuu ciyo waxaa la yidhahdaa olol, lo'du markay cidana waxaa la yidhaahdaa banaaxi, farduhu markay ciyaan maxaa la yidhahdaa?
Raniin meelaha baan u malayn.
Maxaa la dhahaa?
Raniin.
Raniin. Waa mahadsan tahay.
Danan.
Danan baa la yidhahdaa.
Aa, danan.
Aad baa u mahadsan.
Faraska danan baa la dhahaa.
Codka?
Faraska danan.
Aad baa u mahadsantahay. Kaamirada fiiri. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa rag iyo dumar maxaa u dhexeeya?
Waxaa u dhaxaysa iyo iyaa u dhaxaysa.
Waa mahadsan tahay. Geelu markuu ciyo waxaa la yidhaahdaa olol, lo'du markay cidana waxaa la yidhaahdaa banaaxi, farduhu markay ciyaan maxaa la yidhahdaa?
Danan baa la yidhaha farduhu markay ciyayaan.
Aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinayaa, rag iyo dumar maxaa u dhexeeya?
Rag iyo dumarka waxaa u dhexeeya farqiga uu Ilaahay u dhexaysiiyaa u dhexeeya. Sababtu tahay dumarka waa dumar, raggana waa rag. Saas darteed waxaa u dhexeeya farqiga u dhexeeya waxaa weeyaan oo farqiga Ilaahay uu dhexaysiiyey inuu qof kuwana uu dhadi ka dhigay, kuwana uu lab ka dhigay. Saas darteed waxaa u dhexeeya labnimada iyo dhadignimada ma u dhexaysa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa rag iyo dumar maxaa u dhexeeya?
Su-aasha haddaan isku dayo, rag iyo dumar waxaa u dhexeeya magta.
Magta u dhexeysa. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa geelu markuu ciyo waxaa la yidhahdaa olol, lo'du markay cidana waxaa la yidhahdaa banaaxi, farduhu markay ciyaan maxaa la yidhahdaa?
Farduhu markay ciyayaan ma garanayo wallaahi su-aasha.
Farda dhaqato maad ahayn malaynaya.
Maahi haa.
Khuntaa u dhexeeya. Khunte.
Khunte.
Haa.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa geelu markuu ciyo waxaa la yidhahdaa olol, lo'du markay cidana waxaa la yidhahdaa banaaxi, farduhu markay ciyaan maxaa la yidhahdaa?
Farduhu markay yacni ay way wuu dananayaa baa la yidhaha farasku. Farasku wuu dananayaa baa la yidhaha.
Rag iyo dumar maxaa u dhexeeya?
Mag baa u dhexaysa. Mag. Haa.
Dadka magta dad badan baan garanaya, bal u faahfaahi.
Yaa.
Magta laftigeeda dad badan baan garanaynina, bal u faahfaahi.
Magta waa magta la bixiyo ee xoolaha la bixiyo lacagta.
Xoolihii lacagta la bixiyo. Aad baa mahadsan. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa geelu markuu ciyo waxaa la yidhahdaa olol, lo'du markay cidana waxaa la yidhahdaa banaaxi, farduhu markay ciyaan maxaa la yidhahdaa?
Wallahi su-aasha ma garanayo.
Way kaa weyntaa u malaynaya.
Haa.
Farduhu markay ciyaan maxaa la dhahaa?
Way dananaan.
Way dananaan baa la yidhahdaa.
Haa.
Su-aasha labaad baan ku weydiinaya adoo mahadsan, rag iyo dumar maxaa u dhexeeya?
Rag iyo dumar waxaa u dhexeeya dee waa lab iyo dhadig. Waka.
Waxaan ku weydiinayaa rag iyo dumar maxaa u dhexeeya?
Rag iyo dumar waxaa u dhexeeya. Rag iyo dumar waxaa u dhexeeya walaal waxa weeyaan lab iyo dhidig.
Lab iyo
dhidig. Lab iyo dhidig baa u dhexeeya. Waka walaal.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa geelu markuu ciyo waxaa la yidhaahdaa olol, lo'du markay cidana waxaa la yidhahdaa banaaxi, farduhu markay ciyaan maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhaha farduhu kolkay ciyaan danan danan.
Danan baa la yidhahdaa.
Haa.
Aad baa umahadsantahay. Su-aasha labaad baan ku weydiinayaa rag iyo dumar maxaa u dhexeeya?
Rag iyo dumar waxaa u dhexeeya waxa u dhexeeya waxyaalo fara badan baa u dhexeeya. Waxaa ka mid ah magta ma sinna, magaca ma sinna, waa nin iyo naag baa la kala leeyahay. Wakaa.
Waa mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Weydii. Haatanna bal nin dhalinyaro ayaa halkan igula sugan. Aboo, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay rag iyo dumar maxaa u dhexeeya?
Farqi dheer baa u dhexeeya, diintaaba kala saarta oo 150 bilaa ka dhigay. Waka.
Sidoo kale su-aasha labaad ayaan ku weydiinayaa geelu markuu ciyo waxaa la yidhahdaa olol, sidoo kale lo'du markay ciisa waxaa la dhahaa banaaxi, farduhu markay ciyaan maxaa la dhahaa?
Danan. Kulli waa fikradeeda.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena xilligan. Anigoo Hodman Cadceed Gella ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Halka aad nagala socotaan waa magaalada Jigjiga oo xilligan bartamaheeda aynu ku sugannahay. Waxaan filayaa su'aalaha jawaabahooda inaad aad uga heshaan iyo weliba dadku say uga qayb qaateen. Intaan ku kulmanay barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.